Codsira, fadeexad iyo layaab. Madaxweynihii Hirshabelle Cali Guudlaawe Balcad ayuu ku xaniban yahay. Mahad Salaad ayaa rakaateeyey. Al-Shabaab ayuu gacanta u gelinayaa. Shirqool lagu khaarijinayo ayaana laga maleegayaa magaalada Balcad. Oo ruuxin aan idinkula wadaagi doona xog idinka yaabin doonta ee daawadayaal sheergareeya warbixintan oo meel walba ku tuura. Layaab iyo ama kaag waa xog la yaab leh oo naga soo gaartay gobolka Shabeellada Dhexe. Ee sheegaraya oo ku faafiya dunida meel walba ku tuura muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaag aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynihii maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku xaniban muddo 2 toddobaada magaalada Balcad. Sababta ugu weyn ee loo leeyahay Cali Guudlaawe meelow jaan iyo cirib dhigay ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii uu gacanta u galay kooxda uu hogaaminayo Mahad Salaad ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan eega Balcad. Cali Guudlaawe Xuseen oo magaalada Balcad ku sugnaa markii uu Mahad Salaad tegaya ayaa la sheegay in Mahad Salaad uu ku wargeliyey inuu isu diyaariyo inuu qoorta u dhiibto ururka Al-Shabaab, isla markaana ururku ay gacanta ku dhigi doonaan Cali Guudlaawe. Rakaata ayaa lagu hayaa, waxaana la sheegay in shuruudo adag lagu xiray Cali Guudlaawe si loo sii daayo. Xogo la yaab loo naga soo gaaray gobolka ayaa waxay sheegaya in madaxweyne Cali Guudlaawe maalintii la dilayay Jenaraal Farxaan Qaroore maalintii ka horreeyday uu isku dayay inuu aado magaalada Jowhar, laakiin loo diiday, iyadoo lagu amray inuusan uga bixi karin magaalada meelna. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay wiida ka hayaan Cali Guudlaawe, iyadoo ay markaasi hagayaan xubno ka tirsan ilaalada Mahad Maxamed Salaad. Xogo la yaable oo ka soo baxaya arrintan ayaa waxa ay bannaanka keenayaan sida uu Mahad Salaad ugu lug leeyahay dilal iyo jariimooyin waaweyn oo dalkan ka dhacay. Isla markaana waxaa warar kala duwan helin ay sheegayaan in madaxweynihii maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu hadda khatar ugu jiro inuu wajaho xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxaa la sheegay in rakaatada saaran ay tahay mid si weyn ay uga wada dheegsan yihiin maamulka Hirshabelle. Sababta ayaana markaasi waxaa lagu sheegay inay tahay maadaama ay ururka Al-Shabaab aagaas ku xoogan yihiin, Mahad Maxamed Salaad sababta uu joogana ay tahay inuu sharqool ama assassination ku khaarijiyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu iska diiday kadib markii Mahad Salaad uu usoo bandhigay qorshe ah inuu ka qayb galo ciidan rondo sameynaya oo aagga magaalada Balcad la rabay inay rondo ka sameeyaan. Ururka Al-Shabaab oo arrintan aan war ka soo saaran ayaa iyagu dareensan qorshaha Mahad Salaad ee khaarijinta Cali Guudlaawe. Haddii Cali Guudlaawe la khaarijiyana, waxay noqon doontaa arrintani mid bannaanka keeni doonta in waxa socdaba ay yihiin waxa la yaab iyo ama kaag ku ah mujtamaca Soomaaliyeed oo marnaba aysan qaadan karin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen sababta ugu sugan yahay magaalada markaasi Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu sheegay inay tahay cadaadis xoogan oo kaga imaan dhinaca Mahad Salaad iyo inuusan magaalada ka bixi karin. Shacabka reer Hirshabeelle ayaa tabaya madaxweynahoodii meesha uu ka baxay, iyadoo muddo dheer la qaranayay halka uu ku sugan yahay Cali Guudlaawe, meesha uu dagaalka adag ee shacabku wadaan uu kaga jiro, iyo sidoo kale sida ay kooxda Damul Jadiid u qorsheynayso inay ku khaarijido assassination ama waxa loo yaqaano shirqool, kaasi oo khatar gelin kara nolosha Dad badan oo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sheegaraya xogaan qaybta falan weliba dakartidin tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.